Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje shirkan jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu xukuumadda cusub ee Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu baaqay inaan la dhayalsan dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ka wado dalalka Geeska Afrika iyo caalamkaba.
Qoladii halkan ee aynu ishaynay ee Muqdisho oo Carabtuna u taqaano dowladda madaarka aan madaarka dhaafsanayn, beryahan hawlihii ay nagu hayeene faragelinta iyo cadaadiska iyo docadacaynta way sii labanlaabeen. Waxaynu maqlaynay buuqii ka taagnaa xoolaha nool, waxaynu arkaynay shirarka ka socda waddamada jaarka ah ee danaheenna iyo arrimaheenna ay ku docodocaynayaan. Waxaynu arkaynay in haddana shirarka qaar ka soo horjeeda in isla waddanka Masar ay kaga hadlayeen. Waxaad mooddaa iminka Muqdisho inay waale iyo miyirqaba ay nagula dagaalamayaan, sababta oo ah wasiirkii arrimaha dabadda ninkii sheegan jiray, odaygii yaraa ee Fiqi ay odhan jireen, iyo mid laydhaa Balcad, oo laba waroo iska soo horjeeda labadaba beddelna kaga hadlaya, waayo gacankan Cadmeed ay ka hadlayaan innagaa leh, iyagu waxba kuma leh. Marka dowladda yaree Muqdisho ee 18-ka sannadood beesha caalamku ilaaliso, ee ciidamada ajnabiga waardiyeeyaan, ee aan dadka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe isku marinaya, ee jufada madaxweynaha aan kala celin karaynin, ee aan colaadaha gobolka Mudug waxba ka qaban karaynin, ee aan magaalo magaalo ku xuri karaynin, waxay baddeenna u hadal hayaan waa gardarro. Taana waxaan odhan lahaa nimankaasi waa qaara yaqaan, waxaan qaara ahayn inagaga tegi maayaan. Nimankaana ha loo tooghayo. Sidii Axmed Madoobe gacanta ugaga dhacday iyagu dib u hadal hayo lama arag. Maamulkaa yaree Puntland inaynu jaarkanayna ma soo hadal qaadaan nimankaasi. Waxaad moodaa inaguna inay imika ina daba dhigteen. Marka anigu waxaan odhan lahaa nimankaa Muqdisho ee dowladdaa sabeynaysa ee iska dee sawir iyo saxiix baa la yidhaha dowladda gebigeeda baa anugu magacaan u bixiyeyoo saxiix yaroo ay warqad saxeexaan iyo sawir ay galaan mooye macno kale dowladnimo ku jiraa ma jiro. Astakada Somaliland bay ka adag yihiin iyo inay adduunyada ay nala xantaan, bal markaa xanta iyo dacaydaan ayay inaga badanin baan odhan lahaa ee halkii ay mareen baha laga daba maro.
Isagoo sii hadlaya wuxuu xukuumadda cusub ugu baaqay in gargaar bini'aadantinimo lala gaadho dadkii ka qaxay colaadihii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Magaalada Ceerigaabo beryo dhaweed rabshadaha ka dhacay, rabshadahaasi dee noloshii oo dhan bay saameeyeen. Gobolkaasi wuxuu u baahan yahay Sanaag guud ahaan, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, in isha lagu hayo, haddii ay tahay dadkii dee duruufahaasi saameeyeen in gargaar la gaadhsiiyo, haddii ay tahay in wufuud waaweyn oo dowladeed loo diro, haddii ay tahay shacbiga in mooral ahaan iyo muruq ahaanba laysbarbar taago. Shacbiga iyo xukuumaddaba waxaan u soo jeedin lahaa in magaalada Ceerigaabo il gaara lagu hayo oo aan la ilaabin. Beryahan u dambeysay oo dhanna waxaa jiray hanjabaado iyo cagajuglayn magaalada Ceerigaabo loogu goodiyayo. Taana waxaan odhan lahaa yaan la dhaylsanin ee isha ha lagu hayo, in dadka magaalada Ceerigaabo ee duruufahaas saameeyeen la taageero oo la gargaaro iyo waddanka la difaaco, oo magaalada Ceergaabo xil weyn la iska saaro. Iyadoo la iska saaray haddana waxaan odhan lahaa arrinteeda ah mar walba isha si dhow waa in loogu hayaa.
Isagoona shirkiisan jaraa'id gunaanadkiisii uu kaga jawaabay hadalla ka soo yeedhay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye.
Waxaan maqlayay habeenkii xalay ahaa nin Firdhiye la idhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaab baynu u guuraynaa haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar, Khaatumo yar oo tidhi Ceergaab baynu u guuraynaa. Ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Ninkaa Firdhiyo waxaan leeyahay nin yahow, waxaa la yidhi jeelasha iyo xashkaba waa la ysaga yeedhaayoo dadku markay xashaan waxay idhahdaan bal iiga yeedho hebelow hebelow hebelow, qofkaas amarka Ilaahay waa xashaa. Jeelashana waa la ysaga yeedhaayoo dadka xidhan iyo gidaaraduba way u yeedhaan dadkaoo haddii qofku beri xidhnaan jiray meeshuu ku xidhnaan jiray wuu soo doontaa uun. Markaa ninkan Firdhiye jeelkan Hargeysa horta laga sii daayey oo uu ku xidhnaan jiray, raggii uu kaga tegay ay saaxiibka ahaayeenna rag weli ku jira baa jira. Markaa Firdhiye waxaan odhan lahaa Firdhiye waa idinka fadhiisan waaye.
Qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socoto. Jeelkii Hargeysa kuu yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan aliyo gogashaadana iska soo xidhxidho, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafani. Kun yaroor sanqadh la'aanow jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.